Hay-adda khayriga Alhuda ayaa maanta si rasmiya uga dahfurtay deegaanka Gumare markas cusub oo boodhana. Munaasabadda furitaankaasi waxaa ugu horeyn warbixin ka bixiyey Sheekh Axmed Ibraahin, gudoomiyaha waaxda dhismaha ee hay-adda Alhuda.
Goob cibaado isku jirta iyo weliba hoy ardayda waxa weeye lagu tarbiyadaynayo oo boodhankii koowaad ee geyigan iyo deegaankan gobolka Hawd markii koowaad laga aasaaso xafladdiisa ayaynu maanta iskugu nimid. Waan idiin mahadnaqayaa mahadda Alle kabacdi. Mashruuca sidii aynu soo aragnay waa mashruuc ballaadhan ahna waxa weeye phase-kii koowaad ee mashruuca. Waxaananu rajaynaynaa insha Allahu tacaala iskuulkan iyo boodhankan iyo dugsigan inuu koro oo uu helo tawsico iyo in la ballaadhiyo. Magaaladan Gumar ee nasiibka u heshay dugsigan hoyga ee boodhanka ah iyo hay-addu waa saaxiibo.
Waxaa sidoo kale halkaasi hadallo dhiirigelin iyo bogaadina ka jeediyey maayirka degmada Balligubadle, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine. Mid ka mid ah dadka deegaankaasi dhulka ku deeqay ayaa isaguna ka hadlay mashruucan bixintiisa.
Magaca ilma oo Cabdilaahi Jaamac, gudo iyo dabadba, anigoo halkan ka jooga, waxaanu sidaa la sheegay kolley isla garannay inaanu waalidiintii aanu waqfi u bixinno, aabbahay iyo hooyaday, oo halkani aabbo ay u ahaan jirtay beer beerihiisa ka mid ah oo dhowr beerood uu lahaa beer ka mida ay tahay, inaanu u bixinno waqfi u bixinno hay-adda Alhuda oo xidhiidh badan inaga dhexeeyo ayaanu ku wareejinnay.
Suldaan Axmed Suldaan Bare Xaaji Xuseen iyo salaadiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa aada ugu bogaadiyey hay-adda Alhuda waxqabadka muuqda ay ka fulisay deegaankan.
Madrasadaha, masaajidka, dhammaan goobtaa waxaanu ka nahay markhaati maanta. Waxa weeyaan ciddii maalgelisay waynu mahad celinaynaa. Ciddii hay-adda khayriga ee Alhuda howlwadeedanadeeda culimada ah, maamulkeeda kala hooseeya, dhammaan ayana waynu mahad celinaynaa. Waxay sameeyeen wixii wax la qabto amba wax la dhiso wixii ugu qurux badnaa weeyaan. Alhuda waxaanu ku ognahay in waddanka dhul badan, goobtana qura maha, dhul fara badan oo Somaliland ka mid ah inay wax ka qabteen.
Ee samaysay goobahan cajiibka ah ee dadka bila'aadmigii ee islaamkii uu ku faa'iidaysto, ee ah goob cibaado iyo goob waxbarasho, cilmi diiniya iyo cilmi maadiyaba. Waxaa loo baahan yahay, waxaa la yidhi aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Waxa weeye wax la qabto waxyaaba ugu qaalisanaa ayaabay waddanka ka qabatay hay-addan Alhuda. Waxaan leenahay jasaaka allaahu khayran.
Oo haddii Alla ka dhiga iskuullada ayaa markaa waxbarashada dee waxa weeyaan inta wax lagu barto baa laga tegi jiray. Mid la degan yahay oo deegaana oo ay ugu tala galeen in aan laga guurin, oo haddii dadku ka guuro halkii ay markii hore reer guuraaga u raaci jireen, dee la daryeelo oo halkoodii wax lagu siinayo oo hurdadoodii iyo cuntoodii ay leeyihiin ayuu markaskani fidiyey.
Riig u samaysta hay-addu iyadoo lagu harraadan yahay halkan ay iyagu nasiib u heleenoo biyihiina loo gelinayo, dee boodhankaana loo keenay. Waxaan filayaa inay meelo fara badan, deegaanimo fara badan ay ka nasiib badan yihiin.
Baahiyaha ama baahida ka jirta xag dhanka waxbarashada, runtii waxaan odhan karaa hay-adda Alhuda waxa ay dabooshay baahidii ugu weyneed ee xagga waxbarashada, waayo waxaa saameyn ku yeesha haddaanu nahay gobolka Hawd iyo deegaamada ku xeeranba, abaarta ayaa waxbarashadayada saameyn ku leh.
Soo qaadaysa xoolaha ee dalka maraysa ee adugada iyo caynka aynu maanta ugu mahadnaqayno nimcada ayna soo gaadhsiiya, si aad u noqotaan reer Gumareedow mutacalimiin wada noqda, mutacalimiin noqda, ka faa'iidaysta, salaada ku tukada masaajidka quruxda badan, qur-aanka Ilaahayna ku barta.
Dhanka kalena hogaamiyaha xisbiga ka Maxamed Ibraahim Qabyatire iyo mas-uuliyiin kale, agaasimayaal iyo mudan kale oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladood.
Isuduwaha iyo walaashin Wasiir Milgo, dardaarankaasina wuxuu yahay.
In iskuul boarding, hoygan waxbarasho iskuulka ay wasaaradda waxbarashadu xil gaara ay iska saarto.
Ammaan gaaray mudan tahay. Somaliland waxa ay ka qabteen dowladama qaban karaan. Maasadaana waynu hambalyeynaynaa, waanu baarigaynaa. Waxaan leenahay wax weyn baad ummadda u qabateene, intaad qabateen 10 laabkeed Ilaahay ha idin gaadhsiiya baan leenahay.
Kole jaamacadda iyo way wada shaqayn doonaan iyo markaskuba. Jaamacadduna hadda waxay bilaawday furitaankii iyo diiwaangelintii, waa laga warhayn doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Reer Gumareed, muxuu ahaa, iyo degaankabana iyo reer Beligubadlebana waa ku soo dhawaynaynaa, waa jaamacad.
Waxaa iga horreeyey xildhibaanka, daar in la dhiso ama iskuul la dhiso ama malcaamad la dhiso ama cusbitaal la dhiso waa aad bay u sahlan tahay, laakiin way adag tahay sida loo wado ee loo ma garanaysaa loo joogeeyo. Marka waxaan leeyahay reer Gumareedow, barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen.
Iskuullada noocan ah ee boardingka ujeeddada loo aasaasa waxa weeye kuwo ka duwan iskuullada caadiga dhiig wax loo dhigto. Dadka halkan isugu yimaada wax ku bartaa waxay noqon dad anshax ahaan iyo aqoon ahaan iyo cilmi ahaanba dadka kale ka duwan.
Leh hay'adda Alhuda oo iyadu mar walba dadaal ugu jirta guud ahaan Somaliland inay keento mashaariic horumarineed iyo gobolkan gaarana sida si gaara uga sii shaqaysa mashaariic taabanaya nolosha iyo baahida bulshada oo horumarka bulshada deegaanada ay ka fuliso dhammaantood horumarka fare u noqonaya.
Fiican loogu fiirsa ama daraasa laga sameeyey dhibaatooyinku waxay noqotay inaynan lahayn meelo boarding ah oo ay ardaydu wax ku bartaan oo waalidka lagaga reebo marka ay guurguurayaan. Arrintii maanta qayb ka mida waa la suurageliyey, Alhuda iyo ciddii ka caawisay baa suuragelisay.
Maantana dee hay'ad caalamiyaa noqoteen oo gees xuduudaha ka tallowday. Halkaas baanu idinku berber taaganay insha Allahu tacaala.
Alhuda khayr oo dhan waa koobsateen. Sustainability-ga inuu iskuulkaasi sustainability-giisu inuu socdo oo uu shaqeeyo, oo kuwii hore weli cabasho maan maqal, laakiin inaanu istaagin sustainability-giisu, hadday tahay dhaqaalihiisa, hadday tahay leyrhkiisa, hadday tahay biyihiisa, dee riigii baaba halkan inoo ahay. Wixii kalena in si joogtaa loola socdo, la ilaaliyo haddii la haydhaa. Qolada xukuumaddana waxaan leeyahay, marwadu ay nagala joogto, dee budget bay leeyihin boardingada iskuullada oo dhan. Bal arrintaana ina wasaaradda waxbarashada ina ka daba tagtaanoo ina wax ugu dartaan in budgetka sanadada soo socda kani kolley iminkuu bilowyey haddii lagu dari karo in wax lagu daro.
Ugu dambeyntii, khudbadda isdaba joog ah oo ay ka soo jeediyeen mas'uuliyiin kale ayaa waxaa ka mid ah agaasimaha guud ee gaadiidka horumarinta jidadka ee Somaliland, gudoomiyaha hay'adda Alhuda Sheekh Cabdinaasir Iide Maxamed, badhasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Milga Maxamed Cilmi. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ee mashruucan hirgelisay waa hay'ad ballaadhan oo aan ku koobnayn degaan keliya, bal dhammaan gobollada Somaliland gobol aanay wax ka qabanin ma jiro. Gobol walbana mashaariic waafiya oo dhammaystiran oo aada runtii u fara badan ayay ka qabatay. Hay'addu waxay xoogga saartaa xagga waxbarashada in ka badan 92 dugsi, qaar yaryar iyo qaar waaweynba, waxbarasho heer KG ilaa secondary ilaa heer jaamacadeeda, waxbarashada markaa iyaduna macaahidda iyo qur'aanka u gaarka ah, dugsiyada agoonta u gaarka ah, macnaha tiro ku dhow 92 ama kor u dhaafay ay qabatay. Masaajidada waddanka ay ka dhistay ilaa 150 bay kor u dhaafayaan. Ceelashu dhowr iyo 80 bay marayaan, isugu jira ceelal yaryar iyo qaar waaweynba. Rugo caafimaad bay dhistay. Arrimaha emergency-ga bay aada uga qayb qaadataa hay'addu. Hay'addu runtii gobol ay ka maran tahay waddanku ma jiro. Haddaynu soo noqonno mashruuceennan iyo faacilul khayrkeennan, aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa uguna ducaynaynaa muxsinka faacilul khayrka ah ee khayrfalaha ah. Runtii sidaa la sheegay Gumar kuma koobna, halkan waan sixi doonaa, faacil khayrka mashaariicdiisu Gumar kuma koobna, bal mashaariicdiisa sumad baanu bixinnay aanu la baxnay Saxaabul Khayr, daruurtii khayrka ee meel walba maanshaynaysa.
Ka soo baxa qof discipline leh, waa environment ka gedisan dhammaan meel goobaha kale waxbarashada. Waxaa ka soo baxa qof qiyamkiisa iyo ideolojiyadiisu dhisan tahay.
Waxaa ka soo baxa qof isagoo yar hogaamiye noqda. Waxaan ku rajo weynahay inay sidaa hore loo sheegay inay hogaamiye hore ka soo baxeen, hogaamiyaashii hore ka soo baxay kuwana waxay kaga faa'iido badnaan doonaan waa hogaamiyaal gurigooda lagu keenay hoygii waxbarashada.
Guud ahaan sida runtiia waxbarashada iyo adeegyada aasaasigaa dhammaan way hooseeyaan kulligood. Adeeg kasta oo dalka ka jira waa gobolka ugu adeegyada yar. Allayla malaa caafimaadka ugu dhowdhow. Hadday biyaha tahay, gobolka Hawd laba riig baa ka qodan iyo riigga Saylo oo aada iyo aada u gaabinaya. Hadday xagga waxbarashada tahay, hal secondary buu leeyahay. Gobolna waynu ku sheegaynaa, ka warrama. Axmed Dhagax baa difaac kaga jirtaan iyo say iyo meesha la yidhaahdo Masalaha. War gobol gobol baa loo tartamayaa, gobolkan dadkii u dhashay waxa soo gashadaan baan leeyahay.
Alhuda iyo weliba jookarka faacilul khayrka ah ee sida wanaagsan ee qiimaha badan Somaliland oo dhan uga wada inuu horumariyo, hadday tahay deegaanada kala nugul ee ay hawshoodu kala hooseyso. Gobolka Hawd waa sidaa uu sheegay guddoomiye Doob, imtixaanaadkii markii la eegay waxaynu noqonay deegaanadii ugu hooseeyey ee ugu dadka yaraa, hooseyn maaha, ee ugu dadka yaraa dadkii ka soo baxay iskuullada. Sababtaasina waa xaqiiqa madoono, waxa weeyaan waa deegaan dadkiisu reer guuraa yahay. Maantana iskuulkani wuxuu ka mid yahay iskuullada aynu u baahnayn, haddii ay Alhudi hirgelisay iyo haddii xukuumadu hirgelin lahaydba. Waa deegaanku dhul uu u baahnaa weeye, waa iskuul uu baahnaa.